Dalkiisaba mataakuliyey. Tacab iyo hawl ma tiigsaday tabashadii dadkiisiyo dalkiisaba mataakuliyey.
Wuxuu taray waan ogsoone, taageera bulshooydaylkii. Wuxuu taray waan ogsoone, taageera bulshooydaylkii. Tusaala lagu gartaa male, tilmaam baa lagu maradow. Tubtaa joogteedu taagnayd, tarkeedana ada markhaatiya. Tusaala lagu gartaa male, tilmaam baa lagu maradow. Tubtaa joogteedu taagnayd, tarkeedana ada markhaatiya. Ninkii tamar daran, tamar daran marnaba kama tago. Ninkii toos qaba u taakuliyaa, waayeelka tukuba u toogeeya. Ururka noomada loo taageer.
Toos qaba u taakuliya, waayeelka tukuba u toogeeya, ururka noomada loo taageer. Ururka noomada loo taageer.
Allahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, caways wanaagsan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan caawa iskugu timi. Si aan wada ogsoonnahayba, waxa weeyaan sanad guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waa dabaaldegeedii kuna beegnayd 18-kii May. Sidaa daraaddeed, iyada oo xilli Rabadaan ay nagaga soo beegantay, xilligaas ayaynu hore uga soo marsannay. Bal barnaamijkeena iyo xafladdeena gadaal baynu ka sii wadan doonaa, balse caawa waxaa marti khaasa inoo ah mid ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo ah Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, iyo oo uu weheliyo oo uu isna weheliyo safiirka ama aan idhaahdee wakiilka u fadhiya dalkan Holland Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Buux. Runtiina bal gadaal baynu xafladeenanu ka sii wadan doonaa, laakiinse nasiib darro awgeed waxa weeyaan xildhibaanka ayaa wakhtigu ku yar yahay oo howlo fara badan u yaalaan. Bal waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo marka hore safiirka ama wakiilka u fadhiya dalkan Holland, Maxamed Yuusuf Buux, inuu ku soo dhawaado mikrofoonka, isaga iyo weliba xildhibaanku say xoogee khudbada ay halkan inooga jeediyaan. Waxaan doonaynaa inuu dee safiirkiiba inoo joogo. Waxa weeyaan madax meel ka salaaxa, meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirtee. Waxaan leenahay safiirkana bal aayaddii Qur-aanka Kariimka inoogu fir meesha, ile isagaaba madaxdii, isagaa madaxdii qaranka ah. Sidaa daraaddeed ku soo dhawow, mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إلهي nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa nimanka soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee caawa halka ka dhacaysa ee loogu dabaaldegayay 18-kii May oo 27 guuradiia aynu caawa halkan ugu dabaaldegayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland meel kastay joogaan, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay naga guddooma hambalyo aanu ka soo dirayno waddanka Holland. Caawa waxaa inoo joogaa Xildhibaan Cabdicasiis. Xildhibaan Cabdicasiis waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa weeye waa nin la inoo soo diray oo la inoogu soo xukuumaddu inoogu soo dirtay inuu inagala qayb galo xafladdan dabaaldeggan iyo xuskan iyo damaashaadkan inuu inagala qayb galo. Waa markii u horraysay ee xukuumadda Somaliland ay Holland u soo dirto nin mas'uula oo kala qayb gala xafladaha. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagaa hadalka caawa leh. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdicasiis, ku soo dhowo hadalka.
Waad mahadsantahay, sacaadatu safiir. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada Nomad ee inoo soo qabanqaabisay xafladdan sharafta badan leh. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa Somalilanderkiinan yaa wanaagsan ee gartay wakhtigoodii qaaliga ahaa inay soo siiyaan dabaaldeggan. Sidii horeba loogu sheegay, aynu soo yaro hormarsannay inaynu maalinta aynu ku leenahay adduunyada aynu si fiican u xusno. Bilxaqiiqa sheekadaydu caawa way dheeraanaysaa oo dee Somaliland baan jeclahay inaynu dib noogu noqonno, horena uga soconno. Waxaan ugu horraysiinayaa sidaa laydiin sheegayba, waa markii ugu horraysay ee mas-uul qaran oo ka tirsan Somaliland loo soo diro waddankan, aan iyagana ugu mahadcelinayo sida wanaagsan ee ay reer Somaliland u soo dhoweeyeen oo danahooda u fududeeyeen. Waddankan wuu mahadsan yahay. Waxaa ii raaca, maadaama aan sheegtay inaan magacaa jamhuuriyadda caawa halkan ku matelayo, inaan idiin soo gudbiyo salaan ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan dee idin idhi taariikhdan dib ugu noqonayaa. Horta habeenkani siduu ku yimid 18-ka May, malaa qaarkiin waxaa laga yaabaaba dee yaa intii aynu wadwadnay bay dhasheenba. Markaa 91-kii ayaa lagu dhawaaqay inaynu xorriyaddeenii ambatay aynu dib u soo xerogelinno. Burcaa lagu yabyoobay. Waxa yaab leh muddadaa gaaban ee aan dheerayn waxa aynu ku samaysannay ee aynu caawaba u wada joogno oo ah Somaliland. Haddaba fiirsada waddankanaad joogtaan inta lagu soo dhisay, haddii taariikhdiisa dib loogu noqdo wax dheer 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 bay noqonaysaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiya oo aad ammaanteeda idinka iyo kuwo kaloo meelo badan kala joogaaba in ay u dadaaleen in ay xornimadoodii la soo noqdaan oo u dagaal galaan oo aynu dhisno waddan state dhan oo burburay oo laga soo bilaabaya salka. Hawl yar runtii maaha. Waxa weeyaan waxa aynu ku darray dimuqraadiyad, doorashooyin. Waanigii idin lahaa dee kolley maanta adduunyadu waa iska digitaloo wararka badankooda waynu wada haynaa, laakiin waxay iga tahay caawa waa habeen qaali ah inaan idin yara xusuusiyo meel meel ka mid ah. Markaa bal caawa markaad dib u noqotaana seexataan, wallaahi waddanku wuu inoo baahan yahay. Qof kasta oo caawa halkan fadhiya Somaliland waxbuu ka mudan yahay, way u baahan tahay, waxbaad u qaban karaysaa. Ogaada, waxaa jira howlo badan oo Somaliland hortaagan ku adag loo baahan yahay in la hiigsado. Ictiraafka waxaanu dabadda ku sheekaysanaynay Cabdiraxmaan meesha uu ka shaqeeyo qolo kala shaqayso ajnabi ah ayuu u fasilayey Somaliland waxay tahay. Hadda eeg, waa waxa ugu yar ee ardayga caawa halkan fadhiya ardayda uu iskuulka la dhigto uu u sheegi karo. Ha dhib yaraysanina, wax weyn baynu iibinaynaa. Haddaan sidaa looga hawlgelin, waxaa laga yaabaa inay adkaato. Asalaamu calaykum. Waxaa ka mid a xagga amuuraha Ilaahayna waa waxyaalaha ino hor taaganoo abaaraa maqasheen, waxyaalo roobkii baa da'ayoo dhibaatooyin dhimashadu xitaa keenay. Nimcada Ilaahay nuqsaanteedana waa leedahay. Waxaa kale oo jira maanta Somaliland, marka aan ka hadlayo challengeska saacaddanaynu joogno hor taagan, Somaliland maanta xoolay lahayd, xoolaheedii waddamadii loo iibgeyn jiray Waa laga joojiyey. Albaabaynu furfuraynaa imiko, waa maqasheen Imaaraadka iyo kuwa la midaba waynu gargaraacaynaa. Waxaa kaloo jira shaqola'aan aad u baahday. Dee waddanku dhaqaalo badan ma leh. Waxaa yare dekedda Berbera ka soo baxa ayaa aniga mushahaar layga siiyaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mushahaar aniga iyo ciyaalkayga iyo qaranka waxaan u qabanayo ku filan oo qaar qaata baa jooga Xamar. Challenge-keenna Xamarna way ku jirtaa. Waa ummad Soomaaliyeeda, innagu cadaawad uma hayno. Innagu waxaynu doonaynaa in Ilaahay iyagana arrimahooda u fududeeyo. Wixii aynu la qaban karnana waynu la qabanaynaa. Waxa keliya ee aynu isku diidannahay, waxaanay inoo oggolaynba inaynu nahay laba dowladood oo walaalo ahaayoo isu tegey. Hadda wax weynba maynan gaadhinba, ictiraaf iyo waxaa laga hadlay maynan gaadhin. Waar labadaasaynu ahaynoo sidaasaynu ahaynoo tii bal hore ma uga soconnaa. Haddii intaa la iska heli lahaa xitaa wax weyn bay ahaan lahayd. Waa yahay, maxaa la qaban karayaa? Way badan yihiin waxyaalaha ina hortaagan Somaliland, laakiin waxaan jeclahay waxyaalaha la qaban karo ee inala gudboon inaynu qabanno. Saan hore idinku sheegayba, ictiraafku dowlado loo tago oo ictiraaf bixiya ma aha. Ictiraafku waxaa maanta aa maqasheen dowladdii Imaaraadka dekedda Berbera wax ku daraysa oo wax ka qabanaysa. Waa maxay? Waa maalgashi ajnabi, maalgashi shisheeye, sidaa doontaanba magaca u dhiga. Waa dariiqooyinka loo mari karo in waddankaagu uu ictiraaf ku helo. Cidna lacag iska gelin mayso meel aanay islahayn waxbaa kaaga soo baxaya. Waxaa runtii aan qabaa inteenna caawa halkan joogta iyo inta kale hoolan joogta, haddii aynu xooggeenna isku yaro darro oo aynu dhowr cisho laba socod oo iska biistula samayno. Saaxiibkii caawa gaadhiga halkan igu keenay baa article dheer oo joornaalka Folk, maxaa la yihahdaa, Volkskrant uu qoray buu ii sheegayo Somaliland ka qoray. Waa record wanaagsan. Waxaynu doonaynaa in nala barto. Walaalayaal, anoo ka cudur daaranaya mala daalka safarkii dheeraaye aan iminka mala 48 saacadood baan u malaynaya baan ka sokeeyey caasimaddii Somaliland. Ilaahay roobkii waa inoo daayey. Waxyaala iska dhacdhaca oo maalin walba tuurtuur xabada iyo kolle way iska jirayaan. Maanta Somaliland meel aanay gaadhin intaa aynu la soo rafanayne taariikhdeeda caawa ayna soo koobine 91-kii laga bilaabo maanta waxay leedahay Somaliland instituushanada dowladnimo. Waxaa dowlad lagu noqdaa waa inaad samaystaa sidii hawl dowladeed ay u socon lahayd. Waxaa ka mida qolada anigu aan matalo caawa ee baarlamaanka ah. Dacayadda waa maqasheen, qolyahani meesha way ku raageenoo dhowr iyo toban sannadood bay joogeen, goor bay ka tegayaan.
Aad baad ugu raagtay.
Dee bal soo diyaar garooba, ciddii dee looga tegi lahaa meeday sawdinka meelahan doonaya inaad ka yara sheeksheekaysaan caqligii iyo aqoontii loo baahnaa. Markaa xukuumadda ama qaybtaa la yidhaahdo fulinta waxay gaadhay inaynu safaarado magacaawno. Waa xubintaa uu ka tirsan yahay safiirkeennu. Waxa weeyaan xubinta cadaaladda ama garsoorka waxaa la yidhaahdaa waxay maraysaa meel lagu faani karo oo marka la eego sida qolyahan qarbigu ay wax u qiyaasaan. Maanta Somaliland waxaa la yidhaahdaa ilayskii Geeska Afrika meesha mugdiga iyo dhibaatooyinka badan ka soo iftiimayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inoo sii iftiimiyo. Waa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Noolaada idinkuna habeen wanaagsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdicasiis oo inooga yimi dalkii barakeysnaa ee aynu ka soo jeednay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Mudane xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taladaada iyo waanadaadana waanu qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan, fiidmo wanaagsan, cawaysnimo wanaagsan. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, waayeel, waxgarad, cuqaal, sulaadiin, waxgarad, dhallinyaro, martida sharafta leh caawa, khaas ahaan dhulka dadka dhulka dhaadheer ka yimi iyo kuwa dhulka dhaadhow dhulka dhow ka yimiba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana ku soo dhowaynayaa madasheenna caawa xafladdeenna oo ah 18 guuradii ka soo 18 guuradii la soo noqoshadii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Barnaamijku caawa dib buu inooga yaro dhacay, fanaaniintu aynu sugaynay iyo xildhibaankiiyo dadka. Waxaan doonayaa inaan ka yaro dabageeyo halkan dadkii iminka yimi. Waxaa halkan marti inoogu ahaa mid ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo marti khaasa caawa halkan inoogu ahaa, waa xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale oo halkan wax yar ka hor ka tegey oo ma garanaysaaye tala dhaxalgala inooga tegey. Caawa waxay ku beegan tahay sanad guuradii 18kii la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii oo aynu ku dhigi doonno caawa magaaladan Utrecht. Waana 27, waa 27 sannadood baa laga joogaa. Bal haddaba barnaamijkeenna caawa waynu bilaaban doonaa wakhtigoo inagura iskuraya awgeed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida aad wakhtigiinna iyo dhaqaalihiinna iyo timekiinniiba aad u soo hurteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdeenna caawa. Waxaan doonaynaa fanaaniintiina caawa inoo wada dhammaystiran yihiin dhammaantoodba. Fanaaniinta caawa halkan inoogu hayana waxaa ka mid ah fanaaniinta caawa Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye, Aadan Geesaale Caraale Caare iyo Fayse Cabdi Yuusuf. Waa fanaaniinteenna qaranka, waa fanaaniinteenna dalka Holland iyo marti khaas oo inooga timi Cabdiraxmaan Xadanteeye oo ka yimi dhul dheer. Waxaan isna meesha fanaankeenii weynaa ee dhallinyarada ahaa ee marra dhallinyarada lagu tirin jiray, marra waayeelka, waa Mubaarig Daacad. Haddaba barnaamijkeena caawa halkaasuu inooga bilaaban doonaa. Xafladda caawana waxaa idinla soo socodsiin doonaa aniga oo ah Mustafa Diini Xaaji Aadan. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynayaa. Bal halkan waxaan doonayaa inaan uga yeedho, horta waxaan ilaaway runtii, xafladdeenna caawa qabanqaabadeeda waxaa lahayd ururka Nomad oo ah urur Somalilandera oo ka dhisan dalkan Holland, in fara badanna ku soo mintidayey sidii uu u gaadhsiin lahaa dalkeenna meel sare, iyo ururka Hooye Waa Lama Huraan oo isla kaashaday sidii ay xafladdan caawa inoogu qabsoomi lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan khadka mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo oo hadal badan anugu halkan ka odhan maayo, wixii faahfaahina iyo arrimuhu siday yihiinba waxaa inooga sheekayn doonaa guddoomiyaha ururka Nomad, Cabdiraxmaan Bare. Ku soo dhowo, Cabdiraxmaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa marka u horraysa inaannu ku furanno heestii calanka qaranka Somaliland. Waxaan idinku codsanayaa inaad fadlan aad u yaro kacdaan si aanu calanka heestaa qiimaha leh aanu u soo dhoweyno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeeda ha dhaco. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan halkan aan idinku soo dhaweeyo anigoo ah guddoomiyaha ururka Nomad ee waddankan Holland. Marka u horeysa waxaan halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha qiimaha qaayaha mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Marka labaad waxaan doonayaa inaan iyagana aan ka salaamo labada xisbi qaran, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Walaalayaal, sidaan la wada socotaanba qaranka Somaliland dhibaatooyin badan ayaa hor yaalla, dhibaatooyin badan ayay ka soo tallaabsadeen, qaar badanna waa hor yaallaan. Haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool waddankan Holland, waxaa na mudan inaanu mar walbaba aanu tusno waddankan aynu ku nool nahay ee Holland waxa ay tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay bishu 12 aynu u dabaaldegayna xafladda 18-ka May, waa maalmahaanu tusi lahayn dadka ku nool waddanka Holland waxaynu nahay iyo halkaanu ka soo jeedno. Ta labaad, qaranka Somaliland horumar iyo nabad muu gaari lahayn haddaanu lahayn ciidan qaran, ciidanka qalabka sida, ciidamadaas oo aanu mar walba aanu nabadan qiimaha iyo qaayaha leh mar walba u heegana. Halkan waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan uga soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee reer Somaliland. Fadlan mar labaad u fasaxaada ciidamada qalabka sida Somaliland. Waxaan doonayaa inaan adiga halkan aan dhowr eray aan ka iraahdo. Isku duubni ayaa midnimo lagu gaaraa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ma caawa in dadka intaa leeg ee ka soo qayb galaan xafladda 18 May, innagoo tuseenna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba midnimada aynu mar walbaba aanu garab taagannahay iyo sidaanu doonayo waddanka Holland aan ugu dhaadhicinno qadiyadda Somaliland. Haddaanu nahay ururka Nomad, mar walba waxaanu heegan u nahay inaannu u dagaalanno qadiyadda Somaliland, halkaasoo ay mar walbaba ayna garab taagan yihiin hooyooyin aynu lafdhabarta noo ah, kuwaasoo ah hooyo waa lamuraan, waa hooyooyinka halkaa fadhiya. Fadlan ayaa la socda. Waxaan kaloona ilaaweyn, haddaan ilaawana waxa weeye eed baa iga soo gaaraysa odayada nusdabeydada oo iyaguna halkaa fadhiya. Waxaan idinka codsanaya inaad sacbisaan. Hadal ku sii dheeraan maayo, xafladda wakhtigoo nagu yar aawadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Caawa waa inaan tusnaa qadiyadda Somaliland waxay tahay, si walbana aanu uga soo baxna kaamarada. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Nomad, Master Cabdiraxmaan Bare. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay talada iyo tusaalada aad noo soo jeedisay. Runtii wakhtigaa iskuraya, saacaddu waxa weeyaan iminka 10:15, wakhtiguna sidaa ugumaynaan talagelin. Dad fara badan baa liiska igu jira aan doonayaa bal inay ay hadlaan, laakiinse wakhtiga ayaan aad iyo aad uga cudur daaranaya, igana raalli ahaada haddii aanan xusin ama aanan u yeedhin dadka liiska igu qoran wakhtigoo iskuraya awgood. Runtiina wakhti kaama tegin weli, waynu hawlaheeni waynu bilaaban doonaa, balse waxaan doonayaa halkan inaan uga yeedho Maxamed Yuusuf Hure oo ah isna guddoomiyaha dhallinyarada ururka Nomad, oo ah guddoomiyaha ku cusub dhallinyarada. Ku soo dhawow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta qaaliga ee ka soo qayb gashay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadii luntay la soo noqotay Somaliland. Marka labaadna waxaan salaamayaa ururka Noobad oo ugu horreeya guddoomiyaha Noobad Cabdiraxmaan Barre oo halkan dhinacayga taagan iyo mas-uuliyiinta kale ee qaaliga ah. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, golayaasha qaranka, golaha wakiilada, golaha guurtida, ciidamada qaranka jiidda hore jooga ee hadh iyo habeen lagu seexdo nabadda ee lagu soo tooso. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kale jaaniskan qaaligaa ka faa'iidaysanayaa, waxaan baaq nabadeed u dirayaa jiidaha dadka ku dagaalamaya Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Waxaan leeyahay nabad qaata, joojiya dagaalka iyo dhibaatada waddaan.
Dowladdana waxaan ku adkaynayaa inay door muhiima ka qaadato sidii ay xal nabadeed uga gaadhi lahayd arrintaas. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiinba, waa salaamantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed, guddoomiyaha dhallinyarada ee dalka Holland ee ururka Nomad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa halkan inaan ku marti qaado ama aan idhaahda aan ku martigeliyo Cali Xaruuri oo ah afhayeenka dalladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhida qaaradda Yurub, ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano Somaliland Society Europe, SSE. Ku soo dhowow, Cali Xaruuri. Intaa daraaddeed waxay nagu xigi doontaan u yeedhi doonaa Hooyo waa ururka, waa Hooyo waa lama huraan. Sidaa daraaddeed markaa waxay inoo bilaabi doontaa xafladeennii iyo fanaaniintii oo uu inoogu soo horreeyo Cabdiraxmaan Xadanteeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee jaaliyadaha Yurub, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa salaan iyo hambalyo ku saabsan maalintan qiimaha leh, 27 guurada Somaliland, la soo noqoshadii xornimada Somaliland. Walaalayaal, maanta waa maalin murugo iyo farxadba leh. Waa maalin taariikhdeeda aan la soo koobin karin, horaa looga hadlay. Waxaase aan keliya ka hadlaya waxa weeyaan nin brofesora ayaa imtixaan ka qaadayey arday. Wuxuu u keenay warqad ayuu u keenay. Wuxuu yidhi imtixaanka waa la rogaa. Wuu rogay. Markuu yidhi diyaar ma tihin buu yidhi haddaba bilaaba oo ka shaqeeya. Warqaddii bay rogeen. Waa warqad cad gebigeeduba oo hal dhibic oo madoway ku taallo. Dadkii way yaabeen, waxay ka shaqeeyaan bay garan waayeen. Wuxuu yidhi waxaad halkaa ku aragteenuun ka shaqeeya. Nin walba dhibicdii yarayd ee goobintii ku taallay ayuu micneeyo, halkaasay kaga taallay, halkaasay kaga taalla. Markuu ka soo ururiyey buu arkay inay dadkii dhibicdanun ku mashquuleen oo aan xaashidan caddaankeedan iyo hareeraheedan kaleba aanay ka sheekaynayn. Waxa weeye dadka bini'aadankii nolosha meel yar unbay isku koobaan, waxa laga yaaba dhibaato yaroo haysatuunbuu isku koobaayo. Nimcada Ilaahay siiyee kale ma eegaan. Somaliland Ilaahay wuxuu ina siiyey nabad, wuxuu inoo dhammeeyey wax walba oon dadka jaarkeenna haysan, dimuqraadiyad, doorasho xalaala oo aad loo ammaanayaa ka dhacday waddankeenna. Laakiin waxay inagaga dhigtay aqoonsi yaroo dhibic yaroo aqoonsi. War aqoonsiga waan haysannaa, aqoonsi nagama maqnaa. Imisaa aqoonsi haysta? Soomaaliyaba aqoonsi bay haysataa ee xaggay maraysaa? Halkay marayaan waddamadan carabahee baaba'aya? Walaalayaal, nimco badan baan haysannaa. Horta taa ha lagu xamdiyo, taa ha lagu xamdiyo. Aqoonsiganna ma aha xil saaran xukuumad iyo cid keliya, waa waajibina wada saaran dhammaanteen. Ha laga shaqeeyo. Taariikhdan waa loo soo halgamay. Waxaa la yidhi dadka bini'aadanka taariikhdooda dadku hadday hilmaamaan khaladkii bay ku socdaaneen. Halgankii loo soo maray ha la xusuusnaado. Waxa inagu socda bililiqo, waxa laynagu wada waa layna fadhantaysanaya. Dhallinyaradeenni waad ka arkaysaa Facebook iyo meel walba iyagoo midnimo aanay arag, anigu wax dhegta u saaray garan maayee, ay ka sheekaynayaan oo midnimadii u oodayaan. War nimadaasi maxay ahayd? Dadkii wax ku soo bartay baa aan danaynayn. Xaggay ku arkeen? Shaydaanka dhegta u saaray xuyi. Somaliland waa muqadas, waa muqadas, waana aqoonsigeedana waa haysataa. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Cali Xaruuri. Waxaan doonayaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo ama madashan ururka Hooyo waa lama huraan oo aan doonayo oo ka qaatayna waa halgamayaal in badan u soo halgamay Jamhuuriyadda. Aan doonayaa inaan laba kelmoodo ha dhahaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee sharafta mudan ee halkan ka soo qayb galay xafladii 18-kii May. Waa 18-ka May, waa maalin Xoog iyo xoog u qiimo badan leh. Waa maalintii aan la soo noqonnay xorriyadeennii faraheenna ka baxday 1960kii, waynagii calankeenna geynay Soomaaliya, laakiin 18kii May baan calankeenni la soo noqonnay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisaan salaamayaa, iyo maxay haday ku-xigeenkiisa ayaan salaamayaa. Dhammaantiin walaal waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, waayo maanta waa ciid, waa 18kii May. Anigoo ku hadlaya afkii hooyooyinkii Hooyo Waa Lama Huraan. Halkaa waxaa fadhida mujaahidadii weyneeda Fowsiya Maxamed Xasan oo guddoomiyihii Hooyo Waa Lama Huraana. Sacabka u tuma. Dhammaantiinna waan wada salaamaya walaalayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska, alamaan Somaliland oo dhan. Waxaan ku hadlaya magaca ururka Hoodaale ee ka dhisan dalka Netherland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ee dhimayda ee dhimaydeedana Allaha inagu simo. Aadna waan idiin wada salaamay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Hooyooyin iyo Hoodaale. Waa laba urur oo wada socda nasiib waa, laakiinse ha iga raalli ahaadaan magacooda malaawey. Balse hadda waxaan doonayaa inaan fanaaniintii aynu bilaabano. Dadka gadaal ka yimi haddii aan u sheegan dib u xasuusiyo fanaaniinta magacyadooda caweyskan caawa. Waa Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye iyo Aadan Geesaale iyo Fayse Cabdi Yuusuf iyo Mubaarak Daacad Sacab. Waxaan doonayaa haddaba inaynu faraha kala baxno inamadii faraha lagaga gubtay studio waynu ku wareejin doonaa caawa. Waxaan doonayaa inaan madash soo taago Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeyo oo ay igu soo horeyso heestiisii ahayd Calan Yahow Ha Dhicin, oo uu inoogu xejin doono Allah hayow samata bixi. Intii kale isaga inoogu dari doonaa Xadanteeye.
Soo diyaarinay hees ururkan soo jireenka inta badan soo dadaalay, waxa uu ka soo shaqeeyana aan wada ognahay. Maaragtaanay intaayoo sannadood oon waddanka Holaan joogno, ururka Nooma hawshii uu qabtay iyo wuxuu yahay baan caawa ka sheekaynaynaa. Hees caynkaana waa nii wadnaa.
Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan caawa nagala soo qayb galo anigoo Ingiriis ka soo ciyaar guday. Waxaan noo rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar, xornimo. Hala ciyaaro, hala soo dhowaado, calayow ha dhicin. Hala kaco, hala ciyaaro. Wabba aw jiibtay mashxaradii dumarka jaba. Calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Waa dhisnow, weligaa dhisnow. Calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Waa dhisnow, weligaa dhisnow. Wabba cadceed dhalatayo calayohow, cadceed dhalatayo calayohow, cadceed dhalatayoo dhulka nuurtay baad nooga dhigantee. Calayaho, calayaho, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici. Cadceed dhalatayoo dhulka nuurtay baad nooga dhigantee. Calayaho, calayaho, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dhici. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dhici. Calayo ha dhici.
Dhibicoortayo calayoho, dhibicoodadiyo calayoho, dhibixoortay oo dadka nuurtay baad nooga dhigantee calayoho calayoho, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Xidig roortay oo dhulka nuurtay baad nooga dhigantee calayoho calayoho, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dheelin. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dheelin. Calayo ha dhici, ha dhigay waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Calayo ha dheeli, waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Idan dhiiramba calayoho, idan dhiiramba calayoho, idan dhiiramba dhudhuciya awood kugu dhowraye calayo calayo, weligaa ha dhici. Calayo weligaa ha dhici. Ciidan dhiiranbaa dhudhuniya awood kugu dhowray calayaho calayaho, weligaa ha dhici. Calayo weligaa ha dhici. Calayo dhici, ha dhici, ha dheelin. Calayo dhici, ha dhici, ha dheelin. Calayo dhici, ha dhici, ha dheelin. Waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Calayo dhici, ha dhici, ha dheelin. Waagaa dhisnow, weligaa dhisnow.
Ayaan calayoho, awayo ayaan calayoho, awayo ayaan cadinagu simaa cimrigay cimrigay calayoho
Calayoho calayoho wadhi, calayo wadhici.
calayoho hadhiciyeen.
Ciidan dhiiran baa dhudhuniya awood kugu calayo. Oba si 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 oba haba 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 Somaliland. Dhibic hoortayo calayahow, dhibic hoortayo calayahow, dhibic hoortay oo dhulka nuurtay baad nooga dhigantee calayaho calayaho, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici, weligaa ha dhici. Dhibic hoortay oo dhulka nuurtay baad nooga dhigantee calayaho calayaho, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dheelin. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dheelin. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dheelin. Waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Calayo ha dhici, ha dhici, ha dheelin. Waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Allah yow sabata bixi Somaliland salaamaad bikulli aafaat. Oba si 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 oba.
Loo sacabtumaa suba lagu maamulaa. Ninkiisada doonaya sadqadahana duqala, ninkiisada doonaya sadqadahana duqala, sulcawra dunidii rogay wuxuu saatale duldhigay dadan soo tibahay ee rabo Somaliland ka nabadgeli fiican dhacay. Sulcawra dunidii rogay wuxuu saatale duldhigay dadan soo tibahay ee rabo Somaliland ka nabadgeli fiican dhacay. Soomaalida guud ahaan xalkeegii la saari waa. Xadhigan qortayda suran inaan sita wanarka, xadhigan qortayda suran inaan sita wanarka, suryada kii xiray moogi sirtana wali cidi ma garan adaasaasiro rabo Soomaalida guud ahaan ka qatay maxaa ku dhacay? Suryada kii xiray moogi sirtana wali cidi ma garan adaasaasiro rabo Soomaalida guud ahaan ka qatay maxaa ku dhacay?
Wadharaartii la taagay la dhibay calankeene, dhallaankeenu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Wadharaartii la taagay la dhibay calankeene, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii la taagay la dhibay calankeene, dhallaankeenu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Wadharaartii la taagay la dhibay calankeene, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii la taagay la dhibay calankeene, dhallaankeenu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhow.
Nomad.
Heestanna waa heestii Noomaad. Waa dadkii ugu horreeyay barnaamijka Somaliland soo qabanqaabiyey. Noomaad ha noolaato.
Nomad ha noolaato.
Ninkii tamar daran, tamar daran, marnaba kama tago. Ninkii toos qaba u taakuliya, waayeelka tukuba u toogeeya, ururka noomada loo taagay. Ninkii tamar daran, tamar daran, marnaba kama tago. Ninkii toos qaba u taakuliya, waayeelka tukuba u toogeeya, ururka noomada loo taagay.
Nomad ha noolaato.
Ururka Noomaad la togay.
Ururka Nomad la togayo tayadii waan ogsoone wuxuu taraway la taabtaa. Ururka Nomad la togayo tayadii waan ogsoone wuxuu taraway la taabtaa.
Soo maha.
Tolmoona ururka Nomad aroortii la toosaba towlana howlu taagnaa. Tolmoona ururka Nomad aroortii la toosaba towlana howlu taagnaa.
Tusaale lagu gartaa male, tilmaan baa lagu maraa dow. Tubtaa joogteedu taagnay, tarkeedana adaa markhaatiya. Tusaale lagu gartaa male, tilmaan baa lagu maraa dow. Tubtaa joogteedu taagnay, tarkeedana adaa markhaatiya. Ninkii tamar daran, tamar daran, marnaba kama tago. Ninkii toos qaba u taakuliya, waayeelka tukuba u toogeeya, ururka noomada loo taagay. Ninkii tamar daran, tamar daran, marnaba kama tago. Ninkii toos qaba u taakuliya, waayeelka tukuba u toogeeya, ururka noomada loo taagay. Ururka noomada loo taagay. Ururka noomada loo taagay. Ururka noomada loo taagay. Somaliland allow taageer.
Waa maxay fadhigu? Waa farxadii Somaliland hala kaco. Maxay idin cusleeyey? Somaliland ha noolaato.
Waxaan doodii iga gelin, dood waxaan iga gelin, hadalaanu iga duwan dowladaydan qaranka, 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 shacabkayga dahabka. Waxaan doodi iga gelin, dood waxaan iga gelin, hadalaanu iga duwan dowladaydan qaranka, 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 shacabkayga dahabka.
Gabagabaday way jirtaa.
Calankan ku tiirsado, calanka dakhar gaadha moogoli, nabadda dugaashado cid ku duusha moogoli. Calankan ku tiirsado, calanka dakhar gaadha moogoli, nabadda dugaashado cid ku duusha moogoli. Dalku waa dalkayge, dadkuna alla dadkuna waa dadkayge. Dunidaanu jecelahay dalkayga, wax doonaya moogoli dadkayga. Dunidaanu jecelahay dalkayga, Rabbaaniya. Qoftantiisa baayacay, qoftantiisa baayacay, kula jecel, kula jecel damiir in damiirku ka dhabo, ka dhabo, ka dhabo, waa deeq rabbaaniya. Dunyaha ka joogo dunyaha, dira diraha nacaabka, yaanu dumin hankaagii, ka ilaasha daayaca. Dunyaha ka joogo dunyaha, dira diraha nacaabka, yaanu dumin hankaagii, ka ilaasha daayaca. Dalku waa dalkayge, dadkuna alla dadkuna waa dadkayge. Dunidaanu jecelahay dalkayga, wax duraya moogoli dadkayga. Dunidaanu jecelahay dalkayga, wax duraya moogoli dalkayga. Somaliland waa dalkayge. Dadku waa dadkayge, dalkuna alla dalkuna waa dalkayge. Dunidaanu jecelahay dalkayga, wax duraya moogoli dadkayga. Dunidaanu jecelahay dalkayga, wax duraya moogoli dalkayga. Somaliland wax duraya moogoli.
Dumarow, maxayni fadhiisay? Calankii baa loo dabaaldegayaa.
Waxoogaa maa daahdeen, maxaa dhacay? Waad yara daasheene.
Fadhi iyo.
Calanka ha la kiciyo. Oh, music. Oh, yes, it's good. That's good. Oh, Wappa! Hargeysa! Burco! Mahalkii dharaartii casarkii mamoodiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiibaan. Way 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 way. Mahalkii dharaartii casarkii mamoodiga dad Burco soo maray hadiyadaygu dhiibaan. Markii ugu horraysay ihaleele caashaqu maalkan fadhiista. Markii ugu horraysay ihaleele caashaqu maalkan fadhiista. Habeenkii taariikhdu ye
Maalintii ilaadiye hadda saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Sacabka
Yeah.
Somaliland. Way oo maxaa tidhi? Hoppa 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 hoppa. La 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 la. Ma markaan awoodeen habsageeya ugubo koedaadan duxada miyigaygu raace. Way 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 way. Ma markaan awoodeen habsageeya ugubo koedaadan duxada miyigaygu raace. Maxaa tidhi? Nin helaa nasiib leh heesaha dul saare rabbigu hagaaja. Hobbo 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 hobbo. Nin helaa nasiib leh heesaha dul saare rabbigu hagaaja. Maarikalgacalkan ibashada xasuusto anigoon hadlaynbay inaftu heesi leedahay. Maarikalgacalkan ibashada xasuusto anigoon hadlaynbay inaftu heesi leedahay. Habeenkii taariikhdu maalintii hilaadiye hadda saacaday tahaye iyo markii la helaaye isu soo hagaage. Habeenkii taariikhdu maalintii hilaadiye hadda saacaday tahaye iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Reggae music. DJ Goulet. Kaduka, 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 kalwatak, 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 kalwatak. Si, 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 si. Wabba.
Dhaxaad igu dhaadanaysoon dhabtaada ku seexanayay, dhaxantayga weeshanaysoon si dhabaad ii jeclay. Dhaxaad igu dhaadanaysoon dhabtaada ku seexanayay, dhaxantayga weeshanaysoon si dhabaad ii jeclay. Hadduu xiisihii dhammaaday ana dhaawacaa is yeelay, hal ishaara mutaystay waayeelkagiisa. Hadduu xiisihii dhammaaday ama dhaawacaa is yeelay, Dhaxaadi dhagaan nuglaydood ilaa dhaayaha isaarto dhabanada ku salaaxo cuntadu kaa dhaadhacayni. Dhaxaadi dhagaan nuglaydood ilaa daayaha isaarto dhabanada ku salaaxo cuntadu kaa dhaadhacayni. Hadduu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibale waayeelkadiisa. Hadduu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibale waayeelkadiisa. Ayihii ku arkaa xusuusta ku dheelmadii, anaa dhalanteed jacayla dhexdhigay laabtaydii. Ayihii ku arkaa xusuusta ku dheelmadii, anaa dhalanteed jacayla dhexdhigay laabtaydii. Hadduu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibale waayeelkadiisa. Hadduu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibale waayeelkadiisa. Hadduu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibale waayeelkadiisa. Hadduu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay.
Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso qarankuye. Qarnimo Somaliland wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso qarankuye. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soo Somaliland. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soo Somaliland. Dhexaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba ka salkacay, runtaba ka salkacay halkii sidee. Dhexaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba ka salkacay, runtaba ka salkacay halkii sidee. Hadda sooniyo sanaa tagayo nayaha sartog dheer subaxo mawluu igu simay salwadii Barbara Hargeysa siraada waan sugaye miyaa saw iyo sitii Boorame ubaxya ku salaamay aan sido miyaa saw iyo sitii Boorame ubaxya ku salaamay aan sido. Hadda sooniyo sanaa tagayo dhayaasar tog dheer subaxo mawluu igu simay salwadii Barbara Hargeysa siraada waan sugaye miyaa saw iyo sitii Boorame ubaxya ku salaamay aan sido miyaa saw iyo sitii Boorame ubaxya ku salaamay aan sido.
Isnatiisa daryeela. Yadaneeya jacaylka teedayaan daraanin isnatiisa daryeela. Iyagoo iska duuban, iyagoo iska duuban, doobtirtay dhayaane dadabya isugu oyo ducadaan kala raagin, dadabya isugu oyo ducadaan kala raagin.
Iyagoo isku duuban, iyagoo isku duuban, doobtirtay dhayaane, dadabiya isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Dadabiya isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Alloya dun xariira, alloya dun xariira, dalbarwaaqo dhexdiisa kaymadoogu hadhaysmay darmada ugu ballaasha. Dalbarwaaqo dhexdiisa kaymadoogu hadhaysmay darmada ugu ballaasha. Ya durduursha samaanta damashaadka arooska, yaa abwaanow doona. Ya durduursha samaanta damashaadka arooska, yaa abwaanow doona. Iladii guciyayo, iladii guciyayo, daakiraaya wadaadku, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska. Iladii guciyayo, iladii guciyayo, daakiraaya wadaadku, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Aden حبيبي يا حياتي،